Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Ruushka oo ay kaga qaybgalayaan madasha iskaashiga Ruushka iyo Afrika. Shirweynaha oo socon doona muddada u dhexaysa 23-ka ilaa 24-ka bishan ayaa madaxda dalalka ku bahoobay madasha Ururka Midowga Afrika, maalgashadayaasha iyo khubarada waxay kaga arrinsan doonaan mustaqbalka la xiriira labada dhinac, dagaalanka ka dhanka argagixisada, kor u qaadista iskaashiga dhinacyada amniga, socdaalka, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha iyo yareynta saboolnimada. Wafdiga dowladda Federaalka Soomaaliya ee hogaaminaya madaxweynuhu ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Sochi ee martigelinaysa shirarka madasha waxay kulan la yeelan doonaan madaxda kasoo qaybgalaysa madashan. Shirkan waxaa kasoo qaybgalaya hogaamiyaasha dalalka Afrika iyo Ruushka, dhaqaalyahano caalami ah, shirkado waaweyn oo dhanka maalgashiga iyo golaha guud ee Ururka Midowga Afrika. Waxa uuna dalkeenu u yahay fursad aynu kusii amba qaadi karno qorshayaasha dibudhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo soo bandhigidda fursadaha maalgashi ee ka jirta dalka. Wafdiga madaxweynaha ee Soomaaliya ku matalaysa shirkan waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirka gaashaandhigga, Mudane Xasan Cali Maxamed,